Ay Xuutiyiinta kala dagaalamaan. Muhiimiyadda iyo ujeeddada laga leeyahayna waa arrimaha. Ma ogol yihiin marka dowladaha ee dariska la ah ee Soomaaliya? Waa may, ma ogola. Jabuuti ma ogola, ee Masar baan ogolayn, waxaan ogolayn ee Turkiga. Intaasoo awoodiba midna ma ogola in halkaa ay soo galaan. Taasaana keenaysa inaysan halkaa aysan imaanin ama aysan arrintaba aysan shaqayn. Waayo wuxuu markay shaqaynayaan bay hirgeli karaan. Aqoonsi marka la yiraahdana, dee meesha wax laga aqoonsado weynu naqaanaa. Adduunyada Qaramada Midoobaa looga taliyaa oo dee
Xasan Darwiish, su-aal baa ku weydiinayaa, Garaad, adoo iga raalliya. Innaga ka waran faa'iidada inoogu jirta hadda arrintan ay ku dhaqaaqeen? Bal dadka u sharax.
In armaya dee faa'iidada reer Waqooyi Bari ay ku qabaan ba waaba arrimahan oo kale markay taagan yihiin, waaba arrimaha xasaasiga ah. Dowlado fara badan inay halkaa yimaadaan, saldhigyo military ka samaystaan, hadday Turkiga tahay, hadday tahay Chinaha, hadday tahay dowladahaasoo dhan, waxa ay ku soo dhiiranayaan inay yimaadaan halkaas, talisyana bases militarina ay ka furtaan, ayadoo dowladda Soomaaliyana ay isku aragti yihiin, isku siyaasad yihiin, iskana soo horjeedin. Arrimahaasoo dhan baa faa'iido u ah. Waa waqtiyada maaragtay arrimaha saamaynta leh ay bilowdaan oo kale wey. Hadda xaaladan taaganna after one week kadib waxaad arki doontaa arrintan. Horta waxaa looga dan leeyahay Soomaaliya iyo Israa'iil inay wada hadlaan, waayo dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inaysan Israa'iil wax wada hadala la gelin. Waynu ogeyn madax Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu uu dhahayay waxaana lagu khasbayaa inaanu nidhaahno Xamaas waa urur argagixisaa. Khudbadiisi waa doobanta, mana dhahayno haddii intaana laga jarayo aanu kuraastayada ku waayeyno. Horta arrimahaasoo dhan baa meesha yaalla, waana arrimaha Israa'iil ay kula dagaalansan tahay Soomaaliya, waana arrimaha hadda keenaya inay arrimahan ay ku dhiirato Israa'iil. Laakiin wax suurtogelaya maaha, waa arrimo u yaalla run ahaantii mandaqadan. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay hadda ayaa waxaa bilowday arrimihii ugu muhiimsanaa oo xasaasiyadda ahaa. Marka niyow daqiiqadaha iga dhacay, waan idin salaamayaa, muudka idin gelaya.
Way Aad baad u mahadsantahay, Xasan Darwiishow. Asxaabtiina, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Intiina way ogsanayaan, way intiina hoos joogtaa, bal qolka horta shaashada garaaca, soona follow gareeyo. Qofkii aan follow hayno soo follow gareeyo qolka. Waaye sii daabalamlay adoo soo koobaya.
Ha inaad horta asalaamu calaykum, waad mahadsantahay ilmadeergaraa lehaada xoogaa maogta iska maamaanahay. Ilmadeeryaal, waxa weeye horta sheekadana waa sheeko fiican. Horta inaka reer Waqooyi Bari haddaan nahay, waa sheeko horta inoo fiican, Soomaaliyana way u fiican tahay sheekadan Yuhuuddana. Inaad idhaa hadda Soomaaliya markii mataqaana Soomaalida lagu haystay meeshan Maraykanka la dhaway, arrintan way isku xidhan tahay. Waanigii ma garanayo dinaan qolka ka sheegay, waan idinku dhahay sheekadana waa sheeko Soomaaliya loogu socdo oo Yuhuuddaa soo bushgaraynaysa in mataqaana Soomaalida la caayo oo la baabi'iyo oo la dhaho mataqaana waa dad tuuga ah oo baaba'san oo balaayo ah. Marka ilma adeerayaalow, sheekadan waa sheeko isku taxan wey, way taxan tahay, way taxan tahay, ma fahanteen? Marka ilma adeer inaadeer ku socda.
Waaya, mashquul baa tahay baan u filaya. Waaya, inaad aad baad mahadsantahay. Geesi ma joogtaa, Geesi?
War Maxamedaa joogay, siida maanta dhan aad isu
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ha, maya, Maxamed, waan ku siinaya ninkan.
Garaad, ii redhi baniga anaa ka soo riya.
Waay.
War aad baa idin salaamaya.
Ku soco, Geesi, Geesi, ku soco.
Waa ku siinaya Jaalo. Waay, soo dhow Jaalo, kuma arkayni, soo dhow. Sii daa. Geesi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan maantay waxaan u malaynayaa Yuhuudda meesha saaran. Horta anigu Yuhuudda sida dadku u arko uma arko. Waxaan u arkaa horta nimankan reerkan yaroo meesha degan oo Isaaqa la leeyahay oo kala tegey oo kala cararay oo maanta jufo jufo u kala fadhiya oo aan qof qof salaamo lagu arag. Xoogaa barnaamijka kan inuu isku soo celinayo oo isku soo celin ay tahay. Ma qabo aniga inta meeshaan Yuhuudu timaado aqoonsi iyadoo aysan haysan oo adduunku aysan ka haysan inay dadku aqoonsan karto. Yuhuuddu waayahan walba dabarkay ka riixaysay, maray Imaaraadka soo riixaysay, ay lahayd waxaan ka dhiganhayaa gantaalaan dhiganhayaa bari, maray lahayd waxa weeyaan Etoobiya ciidamaan u tababarahayaa. Waxaanoo dhan weligeedba way ka dambaysay, ma ahayn wax dhow ma yahayn. Ujeedka ay leedahana waxa weeyaan baddaan casay ku imaan lahayd, aqoonsi iyo midna maaha. Hadday u suura gashana way wadaysaa, hadday u suurageli weydana way haraysaa. Laakiin ma ahan wax aan maanta annaga culays badan lagu hayo, waayo adduunkan sharci baa ka shaqeeya. Sharci jabisna wuu ka shaqeeyaayoo ninkii baawar raba inuu sharci ku jabiyo wuu jabin karaa, laakiin sharuuc adduunku dhigtay baa jirta oo waddan walba xorriyadiisa hadduu qaato inaan la faragelin karin.
Laakiin ninkii xoog lehoo dabca inuu wax burbursho, dowladahan quwadaha haystaa markay iyagu dan leeyihiin sharci kuma dhaqmaan, wayna burburiyaan. Laakiin maantay Yuhuudi intay dhulkan timaado qaxooti keento, ma keeni kartaa? Waa maya. Meeshay u soo socotaa xaggee ku taallaa marka? Oo dhexda ku jira oo Soomaaliyeed maxay ku soo dejinaysaa? Helicopter ba? Maya. Ayagu ma kala ogolaan karaan? Kulligood ma isku raaci karaan in Falastiin inta la soo qaado dhulkooda laga soo laayo, adiga lagu dhex karo niman kugu kalar, lagu dhex karo niman kugu kalar oo kugu midab ahayn oo kugu muxuu ahaye ujeeddo ahayn inaad keento, xataa ay gaalo iyo muslimba ku jiraan, waxay doonaanba ha noqdeen, inta la soo qaado baabuur lagu soo guro, waddan dhexdiis lagu soo daadiyaa, ayagu ma yeeli karaan? Kuwaase ma qaadan karaan? Waa maya. Meesha waxa weeyaan hadalhayn baa laga rabaa. Maanta waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyana way shirtay, dowladihii Geeska Afrika joogay sida Masar iyo Turki iyo kuwaasina way shireen. Soomaaliyana dowlado badan bay calaqaad la leedahay, hadday noqoto China, hadday noqoto Turki, hadday noqoto dowlado badan oo adduunka saameyn ku leh ayay waxay la leedahay muxuu ahayey, waxay la leedahay calaqaad. Marka waxa kani huuhaadan nin telefoon nin ku wacay ma suurtagelaysa. Labadaa nin maalintii lalaa Ciro waa la doortay, waad maqlayseen in la yaboohinayo lalaa war Ciro ya arkay. Ciro markaa Talaabiib buu joogay, waa la qaaday, Imaaraad baa qaaday, Denina waa ka dabageeyey. Oo hadda maanta waxaad arkaysaa nimankii Puntland sheegan jiray, dhallinyaradoodii meesha ku jirtay kulli inay taageersan yihiin wararkan socda oo ay aad u taageersan yihiin. Wax loo sheegay marka wax qof asalkiisu markii horeba awowgiisii saddexaad ruufiyaan ahaa, dal jecli lagu soo korin, wiilkiisina awowgii kalena ku soo koray, wiilkiisina ku soo koray, kan kale oo maanta joogaana ku koray, iyo nin awowgiisi shanaad wadaniyad iyo daljacayl iyo ku soo koray, muxuu ahayey, dalkan nabadiisa iyo wanaagiisa inuu ilaaliyo lagu soo koriyo, awowyaashadood u soo dhinteen una bareereen iyagoo toorre iyo waran sita inay difaacdaan. Dee dalna la wada siiyey oo midna ruufiyaannimo lagu soo korshay, midna wadaniyad lagu soo koriyey, ee dal la wada siiyey, dee weligood iskuma keenayaanba. Noloshooda inay isla fahmaan waa waxaan suurtagalayn, waayo awowgiisi shanaad baa ruufiyaan ah oo gaal daba joogay oo dalkan iibsanayay, midna awowgiisi shanaad baa torrey iyo midi la hortaagnaa oo difaacayay. Marka nin walba korriimadiisa wixii awowa usoo sheegay, aabba usoo sheegay buu ku soo soconaya moogta. Labadii dhallinyarada ahayd maanta halkaan wada joogaa, labadii mabda' bay kala wataan weli, weli labadii bay kala wataan, labadii asalka ay kala yimaadeen bay kala wataan. Nina yur buu leeyahay, nina kaalay buu leeyahay. Marka wax weyn uma arko oo haddii maanta kuwii hore maxay ku kala adkaadeen? Kuwii tooreyda haystay baa adkaaday ee dalkan difaacanayay, waa ka adkaadeen kii ruufiyaanka ahaa, iyadoo dunidu intaan ka liidato kana jaahilsan tahay. Maanta iyadoo ka cadaysan meel awood ay jirto, adduunka sharci u yaallaa uu jiro, xorriyad iyo gobonnimo ay jirto, wiilkii aabbihii lagu korsiyey wadaniyadda ku koriyey, dee ruufiyaankii waa ka adag yahay, weli sidii buu uga adag yahay. Marka ruufiyaanka maxay uga soo hartay? Qaylo iyo buuq iyo oohin bay uga soo hartay. Annaguna oohintii baan la qaadaynaa, wabaadaasaan la haynaayo, cadkaalaydii iyo waxa taagan waa keenaya. Intaa un baan maanta baraha bulshada ku joognaa. Mana dhacayso, mana imaan karto, mana dhacayso inta Hargeysa Yuhuud la keeno inay ka dhex shaqayso, ma dhacayso, wax dhacaya ma. Dowladda Soomaaliya fartiintaan u faraya maxay tahay oo aan farayo dowladda Soomaaliya? Digniin waad qabtaan. Digniinta aad qabtaan ma aha inay iisi tahay, waa inaad si dhaba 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 u qaadataan. Waa in ciidamadu yimaadaan waqooyiga, waa in xoog iyo saldhigyo xoogle laga sameeyo, waa in xoog awoodda soomaalinimada iyo dowladnimo waa in halkaa la geeyo. Meesha Awdalna waa in ayada ruuxeeda loo howlgalo sidii wax looga qaban lahaa. Waa inaan mar dambe hadallada nuucaan oo kale aysan ugu soo noqnoqon. Labadan muxuu ahayey caamiliinta ee gaalada soo kiraysato ee dalkan ku burburiso, dhexdooda awood xoog laha ku jirta. Awooddaas waa in dadka Soomaaliyeed isugu tagaan, waa in dhexda loo fadhiisto, waa in ayaga la hor istaago wey. Haddaan la hor istaagin oo dowladdu dhayal u qaadato, maanta maalin ahayn oysan waxba ka qaban karin yay hawshu imaanaysaa. Maanta dadku waa wada taagan yihiin, waa soo jeedaan. Dhallinyarada ciidamada iyo saldhigyada waa in laga dhigaa meelaha ugu fiican oo istiraatiijiyadda oo ugu wanaagsan, waa in maanta lagu talagalo. Intaad haysataan awood iyo power, weliba dowladda intay haysato oo awoodda gacanta ku hayso ama wax laga maqlayo, waa inay tallaabo qaataa. Wasiiradu maaha, waa in tallaabo la qaada. Wasiirka gaashaandhigga waa inuu tallaabo qaado. Waan aad iyo aad baan rabaa inaan usoo dhaweeyo In maanta lagu baraarugo hawshaas oo hawl sahlan ahay.
Waay. Waayahay geesi, waayahay, aad baan ku salaamayaa. Waaye, waad mahadsan tahay. Waaye, Jaallow, ma joogtaa?
Aad baa Garow, aad baa mahadsan tahay.
Waa jooga. Asalaamu calaykum. Salaam calaykum.
Waay, Axmedow, Axmedow, waan ku siinayaa. Jaallaan ka hormariya walaal, waan ku siinaya Axmedow. Raalli walaal. Waay, raalli si waay sii daa.
Garow, aad baa aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsan tahay. God bless you. God bless Somalia. Haddaan intaan ka gudbo, horta dadkeenu waxaad moodaa xoogaa in ay civil war iyo problem iyo dhibaato kale ay confuse yihiin, wax badan ayan garanayn. Anaga as a Somalian Republic, really, we are Somalian Republic. Maxaanu Israel u naqaanaa? Israel waxaan u naqaanaa kooxaha argagixisada ee dunida ka mid sida Al-Shabaab, Boko Haram, RAA iyo waxyaabaha lamidka u naqaanaa iyo Al-Qaacida as a Republic of Somalia. Horta waa inaan la ilaawin. Israel state wax la ma jiro. Kooxdii SNM ee argagixisada ahayd hadday caawa Taiwan aqoonsato, dee waxba uma soo kordhinayso. Anagu lafteennu waa inaynu mataqaanaa ishaga aynu wax badan aynu baarno, aynu ogaano. Horta kaal Israel waxay la mid tahay kooxdii argagixisadii SNM ee Ethiopia ku adeegan jirtay ayay la mid tahay. It is not by state. Imise waddan baan Israel aqoonsanan? Soomaaliya ahaa, ee muslimka ahaa. Waxaan xasuustaa, Malaysia, Indonesia ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, caalam of Islam.
Malaysia.
Israel it is not by state. Horta ina ogaataan weye, waa jamhaddii maxaan ku dhahaa, mataqaana la oran jiray Somali National Movement ee markii dambe argagixisada noqotay ee SM la oran jiray oo tii Taiwan soo wacayna. Horta taa ogaada. Okay, waxaan halkan mataqaana aan ku dhaliilaynaa hawshan, hawl annaga noo taala maaha. Madaxweynahana uma taalo, ra'iisul wasaarena uma taalo. Waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaad moodaa wasiirkeena iyo wasiir ku-xigeenkeena iyo wasiirka iyo mataqaanaa wasiir dowlaheenu shaqadii loo tusatay inaynu waxba ka garanayn. Kooxaha argagixiso ah oo caalami ah oo Israa'iil ay ka mid tahay dalkeenu inay soo fargeliyeen, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlaha yaa qaadanaya mas-uuliyadda ayaa qaadanaya. Waa in loo yeeraa, lagala xisaabtamaa, shir jaraa'id ay qabtaan. Golaha wasiirada uma taalo, ra'iisul wasaarena uma taalo. Waa in loo yeeraa, lala xisaabtamaa arrimaha noocan waxay ku dhaceen. Haddii ay mataqaanaa ay sheeg ay go'aan bayaan cad ay ka soo saari waayaan, waa in xeer laga wada qaadaa. Arrimaha dowliga waa sidaa wey. Okay, aan usoo noqon Soomaaliya. Soomaaliya maanta wadankee weeye? Soomaaliya maanta 54 dowladood oo Afrikaana ayay mas-uul ka tahay, ay ku jirtaa golaha joogtada aan ahayn ee United Nationka ayay ku jirtaa. Israel ma joogtaa? Ma, no, no. They have a member of the mataqaana United Nation? No. Africa oo dhan baan wakiil ka nahay. Maanta dalkeena in laisku qabsado, taasi waxay mataqaana ka barakacaysaa inuu nahay dad liito inuu nahay. Republic of Somalia maahan international lawgu maahan. Caalamku ma dhaleecayn karno, ma ceeban karno. Mas-uuliyaddaasi waa mid annaga naga timid. Dowladda Soomaaliya marka maxaa looga baahan yahay? Loo yacatay tuliboy Kenya iyadaa xukunto. Emergency state baa looga baahan yahay, warning baa looga baahan yahay. But this is no joke.
Inay kooxo argagixisa oo Al-Shabaab mataqaanaa lamid ay dalkeena kusoo ay mataqaanaa ay maanta ay waqooyi galbeed soo degaan, dowladeena Soomaaliya looga baahan yahay. Same was that cid walbo oo waqooyi galbeed ka degayso, ama diyaarad ha noqoto, ama markab ha noqoto, ama dhul ha noqoto, dowladdu inay tilaabo sharciga ka qaado, ay tiraahdo diyaarad ka digi karta ma jirto Hargeysa, Burco, Berbera, whatever, meesha doonta ugu yaro. Waxaan maan waa mataqaanaa dadkan Majartan dad Soomaaliyeed wey, shacab Soomaaliyeed oo wanaagsan weye. Isaaqu shacab Soomaaliyeed wanaagsan weye, laakiin kooxaha argagixisada unaccept.
Waaye, kool baa soo galay ee ninka la yidhaahdo Jaalo, kool baa soo galay baan taqadiina waa ka dhaceen. Waaye, waa kugu soo celin doonaa Jaalow. Saaxiib ayaa soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca. Haddaadan follow hayna qolka soo follow garee, live callkana inoo qarxiya. Maxamed, ma joogtaa?
Waa joogaa. Asalaamu calaykum.
Sida, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, sida.
Horta waa mahadsantihiin walaalayaal. Arrinta maanta aadan u dhegaystay saaka markaa hurdada kasoo toosana, dee waxaan la yaabay igu noqotay. Hase ahaatee ninka raggaa waxaa la rabaa caatifo inuuna noqon ee maskaxdu shaqeysa mararka qaarkood. Annaga haddaan Soomaali nahay, maanta ninkan u taliya Somaliland hawsha uu ku kacay kama fiirsan, waa hawl uu ku fududaaday. Kow, tan labaad, wuxuu u soo jiiday Soomaaliya oo dhan dagaal joogto ah oo aana dhammaan ama goob dagaal buu ka dhigay maanta. Marka annaga haddaan nahay Soomaali, Geeska Afrika iyo siyaasadaha adduunka markaan dib u eegno, dowladaha ku tartamaya aad bay u badan yihiin. Ma aha Maraykanka iyo Yuhuudda keliya, dowlado kaloo fara badanoo Ruushka ka mid yahay, Chinaha oo ku jirana way jiraan, ogaada. Oo annaga maanta ma filayo inay maarata Israa'iil inta kusoo fududaato iska soo dhoofto ee waddankeenna imaan doonto. Ee ogaada, tan iga qabta. Hadda ka horna ninkii Abiye ahaa markuu soo gelaya Hargeysa, wixii soo riixaya baa jira. Fuustadan weyninka badan oo dhibkan ugu hayso lasoo riixaya, nin soo riixaya ayaa jira. Marka waxaa idin leeyahay, arrinka maanta Minnesota ka socdana wuu ku xiraya arrinkan xagga siyaasadda markaa eegto, oo ninkaa adduunka u taliyo markuuna yidhi annaga waxaa tihiin dad wasakha, markuuna leeyahay, waa arrinkan baa soo socdo ka dambeeyey. Marka waxaa idin leeyahay, warkoo dhanba haddii lasoo duuduubo, aayadaha waxay ku leeyihiin: casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum aw tuxibuu shay-an fahuwa sharun lakum. Waxaan arkaa qorax cusub baa u soo dhalatay Soomaaliya maanta. Wadajirkeedii la waayey ayaa soo laaban doonaan qabaa. Isaaqu hadduu yahay, anan qabiil ka hadli maayo, laakiin Somalilander oo dhan ma raacsana ra'yigani. Sidaa aawageed Soomaaliya waa miday ku midoobaysa. Tan ogaada, midnimada Soomaaliyeed ayaa dib u soo noqon doonta. Marka annaga Xuutiyiinna shaqo kuma lihiinoo ma taageersanin mana hortaagnin. Ama Israa'iil arrinteeda iyaday u taallaa waxay ka samayn lahayd iyo Falastiin. Waa walaalahayn, waa dhinac taagannahay, gobonimadoodaan rabnaa iyo inay helaan dhulka Gaza ee ayaga xaq u leeyihiin. Marka saas awgeed ayaa naloo riixayaa hadda maanta annaga. Marka waxaa idin leeyahay, dhanka siyaasadda haddaa ka fiirisid, arrinkani waa midnimadeennaa soo socota ee waxba ha ka welwelina, caqliga ha shaqeeyo. Laakiin waa inaan u feejignaanaa, waa inaan diyaar u noqonnaa, waa inaan u diyaar garownaa. Waa mid. Midda kale, xagga dhaqaalaha haddaa ka egtidna, dee maba u baahna inaan ka hadalno, idinkoo dhan waa ogtihiin dhaqaalaha ku jiro waddanka Soomaaliya. 30 sano iyo ka badan ayuu mataqaanaa meeshaas yaallaa. Waxa loo dhaqaajin la'ayana waxay tahay waxyaabahan oo kalea ka mida, ma garat? Marka xagga society-ga markaa u noqdo, Soomaaliyay ka kaca hurdada, toosoo isku tiirsadayaan leeyahay. Hadba kiina taag daran taageero weligiina idin leeyahay. Taasaa naga go'an maanta annaga, kii Kismaayo joogay iyo kii Hargeysa joogaba inuu hal noqdo oo arrinkan iska celiyo. Dowladda Soomaaliyaan usoo noqonayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda kahorna waa ogtihiin, waxani wax uu ka kaftama ma aha. Tii Abiyina wuu hor istaagay, maantana fadhi uma yaal, taatu ka daran buu ku dhigi doonaa wacdaraa, u fiirsada. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaan u baahannahay dowlad degan iyo inaan daba soconno hogaamiyeheenna dowladda maanta taagan. Aan bal qalalaaskii qaska annaga dhexdeenna ah maanta ma loo joogo.